Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Jimcaale waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascanood, halka dowladda Soomaaliya waxay ku geysay diyaarad khaasa kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dowladdu ay si weyn ugu guuldaraysatay in garoomada diyaaradaha deegaanada Puntland ay ka dejiyaan Jimcaale. Ugu dambeyn magaalada Laascanood ayaa laga dejiyey. Halka waxay xoguhu sheegayaan in ciidamo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay ku diyaarinaysay lagana soo kala aruurshay deegaanada maamulka Waqooyi Bari inuu halkaasi Jimcaale ee kala soo duli doono iyo sidoo kale inuu duulaan xoogan kusoo qaadi doono qeybo badan oo kamid a deegaanada ee Puntland. Dhanka kale, ciidamo Jimcaale ka amar qaata kuna sugan gudaha magaalada Garowe ayaa halkaasi ka sameeyey dabrid, iyagoona sheegay inay si weyn xilligan iskugu diyaarinayaan duulaanka ee haatan ee Jimcaale iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka dhanka ee Puntland. Laamaha ammaanka magaalada Garowe ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaaladaas, iyadoona baraha control laga soo gala Garowe la dhigay ciidamada xoogan. Waxaa cabsi weyne laga qabaa Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada xilligani ka imaanaya magaalada Laascaanood inay xilligani si weyn ogala kulmaan diidmo qayaxan laamaha ammaanka magaalada Garowe inay gudaha u galaan magaaladaasi. Dhaqaaqyada ciidan ee magaalada Garowe xogihii ugu dambeeyey waan idin hayaa. Xildhibaan Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada ee Puntland ayaa sheegay Xasan Sheekh iyo sidoo kale duulaankiisa haddii aan maanta loo midoobin, Puntlandna aan si weyn loogu hor istaagin qorshaha guracan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, inay noqon doonto in gebi ahaanba burbur Puntland uu soo gaari doono, burbur iyo sidoo kale wejigabaxad xoogan. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo sidoo kale ee xildhibaanka oo si weyn uga deeriyey xaalka ee deegaanada Puntland, sidoo kalena dhaliilada ku jeediyey siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wararka xilligan naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka ee Waqooyi Bari ayaa sheegaya halka inuu ka degay Jenaraal Jimcaale oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh ay si weyn ugu wakiilatay inuu hogaamiyo gulufka colaadeed ee ka dhankahay hogaanka Puntland sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale guud ahaanba nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland. Jimcaale maalmihii ugu dambeeyey waxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, dalacsiin dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale in guud ahaanba xilligan laga dhigay 54aad qeybta Puntland ninka hogaamin doona ayaa la tilmaamay inay dowladdu maalmihii ugu dambeeyey aada ugu dhibtoonaysay in magaalada Garowe iyo sidoo kale Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho midkood ay si weyn xilligana dowladdu halkaasi u geyso. Gebi ahaanba waxaa guuldaraysadeeda la aada xoogan oo dowladda ugu jirteen garoomada diyaaradaha deegaanada Puntland ay ka dejiso Jimcaale. Arrimaha ayaana gebi ahaanba noqday kuwa fashilmay. Jimcaale ayaana la tilmaamay inay dowladdu si weyn ugu guuldaraysatay inay halkaasi ka dejiso, taana waxay ku dhamaatay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Jimcaale ayaa la tilmaamaya in guuldarada iyo sidoo kale fashilka uu kala kulmay Puntland iyo sidoo kale laamiyada ammaanka in ugu dambeyna dowladdu ku qasabtay inay ka dejiso magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa iyaduna xiisad ka taagneed garoonka diyaaradaha ee Goldogob. Halka waxaa la isku dayay in Jimcaale iyo sidoo kale ciidamo iyo zaanad militari oo sita ee laga dejiyo. Guud ahaanba arrimahaasi waa guul daraysa. Laasaano ayaa laga dejiyey. Waxaa xilligani xogta ka imanaysa magaalada Laasaano ay sheegaysaa inuu Jimcaale kulamo xoogan xilligani la qaadanayo saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo weliba xubno ka mid a maamulka Waqooyi Bari oo ku sugan magaalada Laascaanood. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan ayaa ciidamad u badan ee ka qoranaysay deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Halka waxaa la tilmaamay in ciidamadaasi si weyna dowladdu ugu talagashay inay deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada Puntland ay ku weerartay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi maalmihii ugu dambeeyey iyo diyaargarow xoogan oo ciidamadaasi lagu sheegaya inay yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyn Jimcaale ayaa u tegey halkaa. Waxaa la tilmaamay ciidamadaasi saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha hogaaminaysa kuna la qatin uu si toosa ugu sheegay inay u diyaargaroobaan in xilligan ay qaadayaan tillaabooyin iyo sidoo kale inay gaari doonaan qeybo ka mid ah ee deegaanada Puntland. Si toos ayuu ugu sheegay Jimcaale inay tahay tillaabo iyo sidoo kale arrin xilligan uu ku doonayo inay ku xaqiijiyaan ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada guud ahaanba ee deegaanada ee xilligani Puntland, isagoona sheegay ka howlgelista ciidamadaasi deegaanada Puntland waa ciidamada dowladda Soomaaliya inay tahay tillaabo uu xilligan amarkeeda leeyahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, sida hadalkiisa uu dhigay. Tillaabada ayuuna ku sheegay inay tahay mid maanta si weyn loo doonayo in gebi ahaanba deegaanada Puntland ay ka howlgalaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan duulaan ee ka dhanka Puntland ee dowladda waqtigeed u dhammaaday Xasan ay soo diyaarisay iyo sidoo kale qorshaha weyne laisku dubariday ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa in Jimcaale iyo sidoo kale ee xilligani saraakiisha kala duwan ee magaalada Laascaanood la filayo saacadaha soo socda halkaa inay kasoo dhaqaaqaan. Sidoo kale xogu waxay sheegayaan in dowladdu amartay in ciidamo aad u badan oo kamid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari ay qeybi ka noqdaan duulaanka ee magaalada Garowe iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland.
Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada kasoo dhaqaaqi doona magaalada Laascaanood ayaa la sheegaya bartilmaameedkoodu inuu yahay Garowe. Ciidamadiisii ku sugnaa gudaha magaalada Garowe ayaa iyaguna saacadihii ugu dambeeyey dhowlatusyo ciidani ka bilaabay ee gudaha magaalada Garowe, dibrid iyo sidoo kale diyaar garow iyo weliba inay sheegeen inay tijaabsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si weyn looga maqlay hubka noocyadiisa kala duwan gudaha magaalada Garowe. Tillaabada ayaana la tilmaamaya inay muujinayso inay Puntland xilligani qaar badan oo kamid a saraakiisheedii, haldoorkeedii iyo sidoo kale waxgaradkeedii ee u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba xilligani si weyn indhaha uga daawanaya waxaa ka soconaya deegaanada Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan ee ciidamada ee ka marqaata Jimcaale ee ku sugan magaalada Garowe ay bilaabeen ayaa la tilmaamay inay si adag xilligan uga hadleen xubno xilligani kamid a maamulka Puntland. Saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa ku hanjabay haddii Puntland xilligani la go-aansaday Xasan aragtitiisa hogaamiye waqtigiisu dhammaaday in loo dumiyo, inay diyaar u yihiin inay Puntland dagaal sokeeye aado, iyo sidoo kale cidda ay ka burburi doonto iyo weliba cidda ku fakari doonto Siciid dabadii inay xukumi doonto inay noqon doonto cid ku ungoobi doonta, maadaama xilligani qabaa'ilaadkii si weyn loo hubeeyey, odayaal dhaqan oo waaweyn oo xilligani kuwa waxaa laga iibista deegaanada Puntland, siyaasiyiin iyo sidoo kale ee xilligani saraakiil ciidan intaba horkacayaan burbur u muuqda in si weyn loogu talagalay in gebi ahaanba lagu wiiqo hanaanka maamula deegaanada Puntland. Siciid aragtidiisu ma ahan in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo keliya meesha laga saaro, taasina xilligani suurtagalba ma ahan oo cid kasta way ogsoontahay. Siciid Deni 2 sano iyo sidoo kale dheeraad ayuu xilligani u haystaa sharciyad inuu sii maamuli karo Puntland. Mana jirto awood iyo sidoo kale qorshe arrintaasi xilligani Siciid Cabdullaahi Deni loogu hor istaagi kara, laakiin arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale tallaabooyinka cad iyo weliba qorshayaasha banaanka yaalla ayaa laga cabsi qabaa inay dhanka kale xilligani si weyn u keenaan dib u dhac iyo sidoo kale fashil mar kale Puntland ay wajahdo. Waxaase xilligani Xasan iyo dowladiisu qorshaha iyo sidoo kale weliba danta weyn ee xilligani ay leeyihiin lagu sheegaya inay tahay mid ka fog midda xilligan u muuqata siyaasiyiinta Xasan oo dhabarka kasoo taabtay ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee xilligani hogaaminaya duulaanka burburin ee Puntland. Xasan qorshihiisu waxay xilligani qabaan in badan oo kamid ah siyaasiyiinta reer Puntland iyo weliba inargaradka deegaanadaasi inay tahay mid ka fog kuwa xilligani maanta isagu u adeegaya aragtida iyo qorshaha u muuqda Xasan. Isagu waa Puntland oo lagu kala tago, burbur Puntland oo dhacay iyo sidoo kale xilligani dib u dhac iyo fashil xoogan oo ku yimaada hanaanka ee maamul ee Puntland, waana midda ugu weyn oo xilligani higsanayo. Sidoo kale arrinta ugu weyn ee xilligani maanta uu ka shaqeynayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh. Si kastaba haatee, xiisada deegaanada Puntland ayaa xilligani ah mid xasaasi ah, si weyn ayaana isha loogu haya xaaladda xilligani ka taagan deegaanada Puntland. Qaar badan oo kamid ah nargaradka aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Puntland waxay dirayaan kheyladhaan ku saabsan in xilligani si weyn xaalka Puntland ay laga marmar noqonayso dadka asxaabul caqliga wal cilmiga iyo sidoo kale weliba simadu inay si hoose u eegaan. Halkaa qodobka markaan kaga gudubno, xildhibaan Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada ee maamulka Puntland ayaa si weyn xilligan ugu eedeeyey faragelinta qawan ee Xasan Sheekh uu ku hayo Puntland, taasi oo uu sheegay in maamul dhisan ciidamo gaar ah ee laga dhex qorto iyo sidoo kale in xilligani wasaarad milatariya hub fara badan laga soo daabulo magaalada Muqdisho inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Waxauna sidoo kale xilligani daaha ka qaaday in dhammaanba arrimahaasi ay noqonayaan kuwa dhibaato, caqabad iyo sidoo kale burbur ku keenaya hanaanka maamul iyo sidoo kale midka Puntland. Wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay dhammaanba arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadaya intaba. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Wiigan gudihiisa waxaan Ilaahay baan ku dhaarshay, wiigan gudihiisa waxaan ku codsanayaa, wiigan gudihiisa wax dhagayna wax maqalsiin dhagaheed anagaa naqaanaa. Haddii aan keen dad cashare maartaay oo bixin oo saraakiil in soo dirayna maartaay idinku way waa taqaanaa maartaay, cadowgiina waa taqaanaa. Maamul waxaa dowladda dhaaday, dowladda maartaay, dowladdahan kulli idaa dhashay, ayada aabe waxa keli oo lala dagaalsan yahay intaas way, wax kale maartaay ma aha oo dadkeeda lacag la siinahay, imaada la leeyahay, ciidan la dhex qoranahay. Waa dowladda jiritaan ay meesha qoys saaray ku socotaa barnaamijka sidaan u kasaayo. Soomaaliya waa dhex degan tahay, qoys saaray ku socotaa. Qoys maartaay waa horey usoo aragnay meeshay tagaysa maarta waa la yaqaanaa. Puntlandna burburi mayso. Isama sharaf badan, madaxweyne sharaf badan, way aragga siyaasiyiin sharaf badan, baarlamaan sharaf badan, guddoomiyaha baarlamaanka sida madaxweynaha sida isimada waa la dhex galay. War qashinka iska soo buray, qashinkaas asaga gudihiina ku jira. Walaalayaalow, kulma dhalan, walaashaa ma dhalan. War takar takar ee waxaas maartaay taqsiir taqsiir camal iska soo sii, iska soo saara. Ciidamadii maarata dagaalamaya oo dagaalamaya maarataay Calmiska, waad ogtahay maarata hal kartoon daawo uma geynan hal Sheekh Maxamuud, hal kartoon daawo uma geynan. Waa tii u arqaladay, waa tii dhibaatada u ka shaqeynaya asaga. Hadda Xasan Al-Shabaab waa iska dhaafay. Maanta dadka lagu maqan yahay waxa waaye Puntland ayaa lagu maqan yahay, ayaa wuxuu ka rabaa maarata sidii maarata Raas Kaambooni u ka rabaa. Aan isku duubnaana annaga hi iyo aan garab taaganahay haddaan nahay dowladda maarata Puntland waa.
Waxa uu si toosa u sheegay in maanta caqabada iyo sidoo kale duulaanka ugu weyn ee lagu hayo deegaanada Puntland uu salka ku hayo maamulka qaangaarka ee ka jira Puntland inay tahay Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay doonayaan inay gebi ahaanba burburiyaan. Xog kale oo haatan inta tabinteenan ku jirnay soo dhacdana waxay sheegaysaa in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ee xilligan maamulka Puntland iyo Jubbaland iyo weliba mucaaradku ay ka gudbiyeen dacwad la xiriirta in hubkii ee lagu deeqay Soomaaliya iyo sidoo kale faragelintii ee xilligani ee Puntland iyo sidoo kale weliba Jubbaland iyo weliba duulaanadii mucaaradka intaba loo adeegsaday hub tirabeel oo ay xilligani sheegeen in dowladda Masar ay kusoo daabashay gudaha Soomaaliya, taasoo ay sheegeen inay gebi ahaanba hubkaasi uu yahay mid baalmarsan nidaamka sharciga ee Soomaaliya iyo sidoo kale hubkaasi inuu yahay mid xilligani caqabad iyo weliba dhibaato ku ah hanaanka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida ee deegaanada xilligani Puntland. Si weyn ayay ugu eedeeyeen in dhammaan baarimahaasi iyo sidoo kale faragelinta muuqanaysa ay tahay mid uu si weyn uga shaqeynayo hogaamiyaha ee waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh, iyo sidoo kalena ay dacwad xilligani ka gudbiyeen Xasan iyo dowladdiisa, iyaguna sheegay hubka dowladda Masar sifaha sharci darrada aysan ogeyn Qaramada Midoobay, dowladda Ingiriiska oo xilligani galka iyadu ku haysa ee Soomaaliya gacanta ee Maraykanka iyo sidoo kale Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo weliba cid kasta. Laakiin waxay sheegeen qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee laga leeyahay inay tahay burburin iyo sidoo kale dagaalo sukayo laga huriyo gudaha Soomaaliya, hanaanka dowladnimada oo uu meesha si toosa xilligani doorashooyinka iyo weliba wax kasta ee xasilooni uu meesha uga saaro hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan. Dhammaan arrimahaasi ayaana sheegeen inay yihiin kuwa caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ku noqonaya dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Waxayna sheegeen Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyne ku yihiin ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida xilligani ee geyga Soomaaliya. Arrimaha waxay tilmaameen inay maanta noqonayaan kuwa dhib iyo sidoo kale dhaawac weyn ee ku noqonaya hanaanka dowladnimada dalka. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan ayaana wajahaya fadeexad aad u xoogan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna duulimaadyo hub ayuu si weyn uga dejiyey qaybo badan oo ka mid a maamul goboleedyada dalka. Diyaaradaha daroniska dowladda Turkigu kama marna waxyaabaha xilligani lagu weeraray maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale kuwa xilligani laga gudbiyey dacwadaha dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaana la tilmaamay hub fara badan oo Xasan mashaariic iyo sidoo kale qorshayaal xilligani qarsoodi uga bedesheen inay si weyn ugu soo daabuleen gudaha Soomaaliya. Waana sababta keentay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan wejigabax kala kulma dowladda Itoobiya. Saraakiisha dowladda Itoobiyana ay yidhahdeen hub fara badan oo laga keenay dalka Masar ayaa sifa sharci darraa gudaha ugu soo galay Itoobiya, kaasoo ay sheegeen in nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaatooyin looga geystay. Arrintaasina ay tahay midda xilligan ay sida weyn uga feejigan yihiin, sidoo kalena xilligani aysan ahayn mid ay marnaba xilligani si weyn haatan u aqbali karaan qorshaha duulaan ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Intaa ayaanu ku saamarina baahinteena qaybta aragtidiina, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hoos inoogu reeba. Sideed u aragtaan duulaanka hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu xilligani ku hayo deegaanada Puntland? Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada booxisan.